Ololahan wuxuu soo bilaawday 3 sano ka hor. Waxaana ku bilaabnay qoraal yar aan kusoo sameeyey barahayna social mediaha. Waxaana ku bilaabnay lix qof. Waxaan wadnay in ka badan 146 isbuuc. Toddobaadkan waxay noo noqon doontaa 147 isbuuc. Maalinna, Ilaahay mahadiis, maalinna ma baaqan. Haddii waddada xiran tahay, haddii roob da'aayo, haddii imtixaan jiro. Dunida dhan ayaa laga sameeyaa hawsha aan wadno. Keliya Soomaaliya kuma koobno. Si joogta ayaa xeebaha loo nadiifiyaa si aan u yarayno qashinka badan oo badda gelaayo. Cabdisataar waa macallin Soomaaliyeed. Waxaan ka mid ahay barayaasha Jaamacadda Muqdisho. Waxaan ka shaqeeyaa arrimaha waxbarashada, deegaanka iyo shaqooyinka aad u taqaaniin, maxaan lahay, iskax u qabsada ayaan ka shaqeeyaa iyo ganacsigaba intaba. Ololahan wuxuu soo bilaawday 3 sano ka hor. Waxaana ku bilaabnay qoraal yar aan kusoo sameeyey barahayna social mediaha oo aan dhallinyarada kaga codsanayay shaqadan inaan qaban doono si iskaa u qabsay. Waxaana ku bilaabnay lix qof. Maantana waad dareemaysaa inta ka qayb qaadanaysay, tiradii sanad walbo inuu sii kordhaya. Ma isdhehaynin, maxaa lahay, markaan bilaabaynin waqtigan ayaa joogtayn doonaa. Marka si guud marka ka hadlaayo ololaha, waxaan ku bilaabnay lix qof. Waxaan ugu dhaliyeen markaan aragnay walxaha ka samaysan blastikada oo deegaanka aad ugu soo badanayo, intii qashinka aan la noolaan lahayn. Marka waxaan go'aansanay qashinka inaan iska nadiifsano, maadaama xeebta ay tahay muraayadda dalkeenna oo ummad walba sumcaddeeda iyo horumarkeeda iyo ilaha dhaqaalaha dalkeedana qaybkeeda. Subaxii koowaad markaan fiirinay fariinta, markaan soo dhignay habeenkii, dadka ka falceliya aaday u badnaay, laakiin dad ka soo qaybgalay aaday u yaraayeen. Lix qof ayaan ku bilaabnay, maadaama ay wax ku cusub ahaayeen bulshadeena marka laga hadlaayo nadiifinta xeebaha ay adag tahay. Marka laga hadlaayo Soomaaliya, xeebta ugu weyn waddamada Afrika iyo waddamada Carabtaba leh. Marka falcelinta way xoogganeed, laakiin dadka shaqada ka soo qaybgalay aad ayay u yareen. Haddii aan idiin sawiro, waxaan wadnay in ka badan 146 isbuuc. Toddobaadkan waxay noo noqon doontaa 147 isbuuc. Maalinna, Ilaahay mahadiis, maalinna ma baaqan. Haddii waddada xiran tahay, haddii roob da'aayo, haddii imtixaan jiro oo dadka halkan ka qayb qaadanaya bulshada qaybaha kala duwan iskugu jiraan, dhinac walbaba waxaan Ilaahayna waafajiyey inuu hal maalinna naga baaqano. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa Ramadaan inaan kusoo aadno, waxaa laga yaabaa iyadoo ciid inaan kusoo aadno, maalinna ma ka baaqan. Dhalinyarada ka qayb qaadata ololaha nadaafadda waxay iskugu jiraan aqoon-yahano Soomaaliya dalka wax ku bartay gudihiisa iyo dibaddiisaba. Waxaa ka mid ah, maxaa loo yaqaanaa, ganacsato Soomaaliyeed ka qayb qaataan ololaha marka laga hadlaayo. Waxaa sidoo kale ka qaybtaa dhalinyarada barato adeega bulshada iyo dhalinyarada barto cilmiga deegaanka iyo beeraha oo kale aad ay uga qaataan. Marka waxaa u badan marka aqoon-yahanka Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan. Runtii waxaa jira dad aan marnaba aan hilmaamayn. Waxaa ugu horeeyo, sidaa arkaysaan, Adar Jeelaani oo ah qofka ugu soo horreeya ololaha imaado, aan ka dareemin dadka baahida gaarka qabe. Haddana waxaa waa dadka aan aad u hilmaamaynin, hadday noqon lahayd agabka nadaafadda aan ku samayno noo haayo ama noo keediyo, hadday noqon lahayd ilaalinta waqtiga, hadday noqon lahayd dadka ayagoo lixaadkooda dhammaystirneen ayay enerjiga iyo xoogga ku jiro lafdhabar ay u yihiin dadka baahiyada qaarkood. Dadkaasoo kale aad moo hilmaamno. Marka laga soo tago ololaha nadaafadda iyo wacyigelinta deegaanka, waxa ugu badan aan aragnaa waxaa ka mid ah hay'adaha kala duwan ee bulshadeenna dhowrkii isbuucba mar noo imaadaan. 147da isbuucaan halkan ka wadnay ololaha nadaafadda, guulaha ugu badan aan ku faani karno waxaa ka mid ah in aan ka joojinay, gaar ahaan degmooyinkan oo laga hadlaayo hadda aan ku shaqayno, Cabdicasiis, qashinka looga soo shubi jiray ee toos loogu shubi jiray badda inaan ku guulaysan inaan ka joojino. Sidoo kale qashinkii badnaayoo la duugi jiray iyada naftigeeda inaan ka joojino, waxyaabaha ugu guulaysana ka mid ah. Waxaa kaloo waxyaabaha ku faani karo ka mid ah cilmi baaris aan ka samayno sida walxaha blastic ka samaysan xeebteena u saamaysay, waxyaabaha guulaha aan gaarnay ka mid tahay. Waxaa kaloo ka mid ah 22 dowladeed inaan tartan ku saabsan iskaa wax u qabsada ama arrimaha mutadawacnimada kaalinta koowaad dowladda Soomaaliya inaan usoo hoyino ee noqon guul Soomaalida maanta aan ku faani karno. Waxyaabaha kale aan ku faani karno guulaha gaaran, isku tashi, isku filnaasho. Annaga ayaa ku deeqnay maalkeenna, maskaxdeenna iyo xooggeenna. Caqabadaha markaan la kulanno waxaa kow ka kow marka laga hadlaayo aan aad ula kulanno marka aan bilaabayna 3 sano ka hor, waddooyinka xiran ay nagu adkeed inaan halkan soo gaarnay. Alxamdulillah, maanta waa ka gudubnay. Sidoo kale caqabadaha la kulan waxaa ka mid ah wacyiga bulshada deegaanka oo aad u dareensanin.
Ay ku arkayaan marka aad xeeb nadiifinayso inaan qof waalan oo kale tahay ay arkayaan. Marka maadaama xeebaha qashinka ay ka dhammaanin oo loo baahan yahay si joogta in loo nadiifiyo mar walbo, annaga aan nadiifin, waxaa laga yaabaa maxaa la boqolaal sano qashin lagu shubay inay dib u soo celiso oo u baahan maxaa la qashinka inta dib ugu laaban lahay xeebta in dib loogu nadiifiyo. Marka caqabadaha bulshada wacyigooda oo qaarkood aad u hooseeya caqabadaha aan kala kulnay ka mid tahay. Dadka qaarkoodna maxaa lahay caqabadaha aan kala kulnay waxaa laga yaabaa meeshii aan nadiifin inay kaga tagaan walxihii balaastikada ashaaka ka nadiifin inay caawo kale ugu tagaan. Runtii marka laga hadlayo dad badan oo la falgalo way jiraan. Dad badan oo caqabadaha kala kulna waxaa ka mid a ugu weyn aan ka hadlayno, qaar ka mid a hoteelada ayaa waxaa toos ugu soo shubo bulaacadahooda. Marka xeebtoo kale meeshii la nadiifiyo qashin aan nadiif laga yaabaa in biyo wasaqaysan in kusoo degaan. Waxyaabahaasna rajayn doonaa, waana kala hadalnay, waa kala fadhiisanay inay ka jawaabi doonaan hadduu Ilaahay insha Allah ugu yaraan wasaqdooda maarayn doonaan. Waxyaabaha kale aan la nadiifin waxaa ka mid ah hoteelada qaarkood aan nadaafadda keliya xil iska saarin qaybaha maxaa lahaaye xeebta xigta oo keliya xoogga iska saaraan gudaha hoteelka ama meelaha la xiriir. Insha Allah iyagana ay fahmi doonaan, rajayn doono inayna nala falgali doonaan. Laakiin qaar badanaa jiro maxaa lahaay nala falgaleen oo nadaafad bilaabeen. In badan waxaan ka fikirnay haaman qashin inaan halkaan dhigno. Waan ognaha baddeena hadda Indian Oceanka hadda aan joogno inta badan aad ayay u kacsan tahay. Waxaa laga yaabaa meeshii recycleka ama haantii qashinka la dhigo inay biyihii ay qaadaan, maadaama spaceka loogu talagalay la degay oo aan la dhigi karin. Laakiin hadda waxaan wadnaa dadaal ah in xeebaha areada meelaha u dhow inaan dhigno maxaa la haamanka qashinka hadduu ilaahay dadaal fiican ka sameyna. Waan rajayn doonaa. Xataa waxaan jeclayn keliya maahan haaman qashina inaan dhir ku beernaa isku dayna spacekii dhirka lagu beeraayo oo aan banaanin caqabadaha ay qayb ka tahay. Dunida dham ayaa laga sameeyaa hawsha aan wadno, keliya Soomaaliya kuma koobno. Si joogta ayaa xeebaha loo nadiifiyaa si loo yareeyo, laanno marka roobabka do waa arkaysaa qashinada ugu badan waxay imaadaan badda imaadaan. Marka si aan u yarayno qashinka badan oo badda galaayo, dunidana waxay noqotay hadda arrin caalamiya oo dhibaato weyn ku hayso walxaa ka samaysan balaastikada oo aad u dhibaateeyeen hadday noqon lahayd xeebaha ama badda. Deegaankeenna, deegaankeenna, deegaankeenna. Fariinta ugu muhiimsan aan leenahay, walaal, haddii aan nadiifin karin maxaa lahaa deegaanka, fadlan ahaa dhibaateyn aan leenahay. Ugu yaraan qashinka adiga qashinkaaga inaa maarayso wax ugu yaraa dalkaaga u qaban kartaa waaye. Aan wada ilaalin hadduu Ilaahay mas-uuliyad aan iska saarno nadaafadda guud oo deegaanka iyo dalkeenaba.